Deegaanka Taracas waa deegaan leh bulsho dadaal badan oo ku baraarugsan muhiimadda waxbarashada. Inkastoo carruurta iyo dhalinyaradu ay hami weyn u qabaan inay wax bartaan, haddana weli ma jiro iskuul rasmi ah oo halkan ka dhisan. Bulshadu waxay si midaysan u go'aansadeen inaysan dibdhac dambe ku sii jirin, waxayna qaateen go'aan geesinimo leh oo ah waxbarashadu inay noqoto mid aasaasi ah. Carruurta maanta waa mustaqbalka berri, hogaamiyayaasha, waana lagama maarmaan in la siiyo fursad ay ku helaan aqoon iyo mustaqbal wanaagsan. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Taracas waxay cod dheer u jeedinayaan wasaaradda waxbarashada. Waxay dalbanayaan in la taageero loona dhiso iskuul rasmi ah oo ka haqabtira baahida carruurtooda.
Salaan bacdigeed, halkan waxaan ka diraynaa baaq. Baaqa waxaan u diraynaa madaxweynaha Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada, Wasiir Dhoore. Annagoo reer Taracasa baan diraynaa. Geedkan hoostiisa ayaan isugu nimid oo fadhinaa. Inaan halkaa wax ku baranno ayaan go'aansannay. Adduunkii maanta wuxuu noqday waxbarasho. Inaan waxbarannaan diyaar u nahay. Intaan iyo intoo kaloo maqan baa waxay diyaar u tahay inay waxbarato, oo maanta adduunku qalin buu ku kala baxay. Waxaan codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa iskoolkii aan wax ku baran lahayn. Waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah iskoolka ay noogu dhisaan. Halkan dad aan 100 ka yarayn oo ardaa baa jooga iyo kuwo kaloo ka sii badan. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay noo dhigto iskoolkii, noo dhisto, in waxa weeye haddii la kula ayna gacan qabato.
In yar baa ardada haddeer dadka meesha fadhiya wax yar baa dhigdhigta, dhuumoodkan hoostiisay fadhiyaan. Waxaanu rabnaa in degdeg degdeg in wasaaraddu wax noogu qabato baan rabnaa.
Halkan waxaa fadhida caruur fara badan oo dugsigii dhammaysay oo wasaarad kale iyo waxbarasho kale oo hore aan haysanin. Wax hadda loo abaabuday oo dhowaanahan loo wadwaday mooyaane wax kale aysan jirin. Waana dad aad u fara badan oo tiradeeda waad aragtaan oo muuqanaysaa. Waxaan codsanaynaa marka iskuul inaan helno oo dadka xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen ay helaan. Taracaso iyo deegaamo fara badan oo ayadaba la mid ah waxbarashay u baahan yihiin.
Halkan waxaa ka jira baahiyo waxbarasho. Midda diinta waa dhigana, laakiinse waxbarasho iskuul aan baan ka cabanaynaa. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa waxbarashada inay iskuulla noo dhisto, caruurta wax noo baraan.
Madaxa waxbarashada degmada Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka Taracas, isagoo kula dardaarmay inay waxbarashada halkaas ka sii wadaan, ka wasaarad ahaana ay garab istaagi doonaan.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudugba waxaa ka go'an meel walba waxbarashada Galmudug in la gaarsiiyo. Hadda tuulooyin badan ayaa iskuul laga dhisaa. Reer Taracasa hadday doorkooda qaateen oo ilmahooda isu keeneen oo waxbarasho rabaan, fariintiina wasaaradda waxbarashada Galmudug baa gaarsiinaynaa, madaxda Galmudug oo dhan baa gaarsiinaynaa. Insha Allah haddii lahaydmana waa laga soo jawaabi doonaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa in aynan kala teginin. Waxbarashadu duruuf walbaa lagu qaataa. Sijaayad baa ku qaadanaysaan haddeertaan, geed hoostiisa ku qaadanaysaan. Inta cabashadiina laga soo jawaabayo inayna kala tegin baa la rabaa. Dul qaadataan sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allah haddii lahayd waxaan samayn doonaa meeshaan dadka deegaanka ah in la diiwaan geliyo, ardada xogtooda la aruuriyo, wasaaraddu aqoonsato, kadibna wixii loo heli karo baahiyahooda ah, hadday dhismo noqon lahayd, hadday macallimiin noqon lahayd, hadday agabkii waxbarashada lagu baran lahayd noqon lahayd, intaba in haddii lahaydmo la keena rajaynana. Haddii lahaydmo deegaanka baahiyo badan buu qabaa. Wasaaradda tamarta iyo biyaha sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in meeshan ceel bay u baahan tahay, in ceel biyood laga qoday u baahan tahay. Dadku waa ooman yihiin, waa dad reer miyi ah aan biyo haysan, caafimaad haysan, waxbarasho haysanin. Kaalinta wasaaradda waxbarashada annaga gaarsiinayna. Wasaaradda tamarta iyo biyahana waxaan ka codsanaynaa in meeshan biyo loo sameeyo insha Allah haddii lahaydmo.
Taageerada wasaaraddu waxay noqon doontaa nal ka iftiima Taracas mustaqbalka, waxayna u horseedi doontaa jiil waxbartay, xirfado leh, dadkana wax ku soo kordhiya. Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Taracas.